Oo aan filayay dhammaantood dadkeena daawanaya inaysan filayn ayaan u haynaa oo ka mida barnaamijkeena. Bal adiga aan ku weydiiya, Xaliyow, horey ma u aragtay telefishin Soomaaliyeed oo gabari ay ka tahay farsamo yaqaan?
May, alla ilahe, waa wax khaasa baa la oran karaa run ahaan oo ku cusub geyiga Soomaalida ama aan laga arkin. Horta guud ahaan waxaa la eedayaa doorka gabdhaha ee warbaahinta, noocay doonto ha ahaato, cameraman ha ahaato, weriye ha ahaato, war soo jeediye ha ahaato, barnaamijka galaa barnaamijyada ha ahaato. Guud ahaan waxaa la sheegaa tira yar inay yihiin marka ragga loo barbardhigo. Marka tani waa wax kale oo khaas Aad iyo aad, waa shaqooyinka ugu adag weliba ee farsamo yaqaan marka la yihahdo.
inay shaqadaa weyn sii qabato wax adag.
Waa qofka guud ahaan maamulaya wax walba oo la baahinayo, qofka duubaya oo dabcan mas'uuliyaddiisa ay tahay. Waxaa la oran karaa waa mas'uuliyadda ugu weyn dabcan markii si caadiya loo hadlo oo la qiimeeyo culayska ama dabcan waxaa la baahinayo oo dhan qofka maamulaya, qurxinaya, dabcan design ahaan ama qaab ahaan qofka dejinaya oo dadka si qurux badan ugu soo bandhigaya. Dabcan anigu weriyaan ahay, stuudiyahanaan intaan imaado baan warar galaa iyo barnaamijyo oo aan halkan ano waxay soo diyaarsaday un baan halkan imaadaa, laakiin qofka hagaya wuxuu qurxinaya, hadday kalar tahay, hadday naqshad ahaan lahayd, hadday dabcan sidaan dadka ugu muuqanaya markaan wax soo baahinayo, hadday dabcan wax walba qofka maamulaya dabcan waa farsamo yaqaanka.
Waata Xaliyo, yaanan ka dhexgelin daawadayaasha, ha daawadeen warbixintan. Dabcan dee sanadka 2017 oo dhammaaday iyo sanadka 2018 ee curtay, Puntland TV waxay ku faanaysaa inay haysato gabar farsamo yaqaanada oo muuqaalada quruxda badan ee TV-ga laga daawado oo laga duubo xarunta dhexe ee Garowe ay iyada duubto. Waa Susaan Cabdilaahi. Warbixin ka hadlaysa siday u shaqayso iyo muhiimadda ay TV-ga u leedahay waxaa inoo soo jeedinaya Jacfar Macalin Maxamed.
Sannadihii ugu dambeeyey waxaa soo xoogaysanaya telefishinada ku hadlaa afka Soomaaliga, kuwaas oo qaarkood xarumo waaweyn ka samaysteen gudaha dalka. Telefishinka Puntland waa mid ka mid ah kuwa sida weyn loo maalgeliyey xarumaha uu ku leeyahay Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Telefishinka oo muddo 4 sano ah shaqaynayay waa midka keliya ee ku hadla afka Soomaaliga oo ay gabari farsamad yaqaanad ka tahay mid ka mid a xarumihiisa ugu waaweyn. Suusaan Cabdulaahi Suuncayn waa gabar dhallinyaro ah, waana gabar farsamad yaqaanad shaqadeedu tahay farsamada guud ahaan telefishinka Puntland, iyadoo ay u dheer tahay dhanka ribootarka iyo kaamirada. Waxa ay soo saartaa warar, barnaamijyo qurux badan, arrintaas oo maamulkeedu ku bogaadiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad ii ah, runtii wax lagu faana ii ah, in maalintii aan imid TV-gan Puntland aan ugu imid saddex gabdhood oo keliya, maantana ay ku joogaan sagaal gabdhood. Runtii agaasimaha guud iyo aniguba waxaan xoogga saarnay inaan gabdhaha oo aan odhan karo way ka fiican yihiin ragga dhinaca shaqada, way uga fiican yihiin, aanu ku dhiirigelino gabdhuhu inay qaban karaan shaqada raggu qabanayo. Waxaa farxad labaad ii ah in maanta TV-ga farsamo yaqaanada ama farsamo yaqaanka cidda u ay tahay gabar. Gabadha waxaa la yidhaha Suusan Cabdullaahi Jaamac. Runtii kaalinta ay noogu jirto TV-ga waa kaalin aada u weyn. Waxaanu intaa keliya kuma ekayn doono gabdhaha, waanu wadi doonaa ilaa aqoondada dhaafino ay gabdhuhu xaqa u lahaayeen, ilaa aan dhaafino. Waxaan kaloo qirsanahay in gabdhuhu ay ragga qaar ay ka shaqo fiican yihiin ugana adkaysin badan yihiin dhanka shaqada. Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa gabdhaha inay rag badan ay kaga fiican yihiin dhanka shaqada, oo shaqada gabadha aada u dirtaahi ilaa ay meel ku ogaata aysan hoyanayn, seexanayn, jiifsanayn, 100%na ay shaqooyinkooda ka soo baxaan, halka ragga badan oo dhalinyaro ah intooda badan ay sagsaag iyo caajis iyo waxyaalo badan ay ku kacaan, laakiin gabdhuhu ay yihiin Madaale. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waxaan leeyahay shaqada ay raggu hayaan waa qaban kardhaan, wayna qabtaan. Waanu ku dhiirigelinaynaa wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda in gabdhaha shaqooyinka ay qaban karaan loo siiyo oo loo fasaxo oo loo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Suusaan Cabdulaahi Suncayn, su-aasha ugu horreeya aan rabo inaan ku weydiiye waxay tahay, waa maxay sababta keentay Inaad farsamo yaqaano TV ka noqoto?
Mahad gaara iskale Ilaahay subxaan wa qaadir intaa isoo gaadhsiiyey. Mahadda labaad waxaa iskale aan u mahad celinayaa maamulka TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland oo igu garab istaagay inaan maanta heerkan aan taaganahay aan gaadho. Laakiin waxaa si khaas qalbigayga ugu mudan macalinkayga la odhan karo maanta heerkan aan taaganahay iyo waxbarashadan aan qalabkan aan ku shaqeeyo ibaray waa Khaalid Cayuuni. Khaalid Cayuuni waan salaamayaa. Aan usoo noqdo su-aashii ahayd maxaa kugu kalifay inaad farsamo yaqaan noqoto? Waxaa igu kalifay farsamo yaqaan noqoto habigayga ayaa ka helay. Qof kasta wuxuu jecel yahay ayuu heer ka gaadhaa. Aniga waxaan jeclaaday inaan habi heer ka gaadho injineernimo. Injineernimadaas aan bartay ayaan maanta heerkan ka taaganahay TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland oo ay igu garab taagan yihiin shaqaalaha iyo maamulka TV.
Su-aasha labaadaan raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, muddo inteen leeg ayay kugu qaadatay inaad farsamo yaqaano TV ka noqoto?
Ayuu heer ka gaadhaa. Aniga waxaan jeclaaday inaan habi heer ka gaadho injineernimo. Injineernimadaas aan bartay ayaan maanta heerkan ka taaganahay TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland oo ay igu garab taagan yihiin shaqaalaha iyo maamulka TV. Runtii way adkayd shaqadani, muddo dheerna way igu qaadatay inaan barto shaqadan farsamo yaqaanimada ama injineernimada TV-ga. Muddo dheer ayay igu qaadatay, laakiin dadaalka awgaan sameeyey aniga waxay igu noqotay ra'yigayga muddo kooban inay noqoto inaan ku barto. Se mar walba waxaan jeclahay inaan bartaa kasii wado. Aan 2017-ka laygu hambaliyey inaan noqday injineer TV-ga raadiyaha, gabadhii Soomaaliyeed ugu horeyso injineer noqota. Aanan ku joogsanay inaan heerkaa iyo heer kasii sarreeyo aan sii wado dadaalkayga mar walba, iyadoo aan Ilaahay subxaana qaadir u mahadnaqayo. Inaya gabdhaha Soomaaliyeed iyaguna inay injineernimadan kusoo biiraan oo maanta keliya aanan ku noqon qof keligeed ah. Aan u baahnahay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo soo istaaga garabkayga oo injineerin noqda. Waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabadh kasta oo weriye ama saxafiyadda ah, inay hankeeda ay jeceshahay inay kor u qaado ay gaadhi karto himiladeeda, aana cidna ka hor istaagi karin. Marka waxaan leeyahay gabdhaha miidhiyaha ama saxafiyiinta ah, hankeena aan kor u qaadno si aynu ula barantanno inamada. Aadan isu odhan wiilka maanta heerkaasu taagan yahay adiga gabadh ahaan ma qaban kartaan. Waan qaban karnaa. Aynu dadaal muujino gabdhaheena miidiyaa ku wada jirna, aynu dadaal muujino ilaa heer aynu ka gaadhno wiil miidiyaa ku jira uu taagan yahay inaynu istaagno inakuna. Shaqadaydu ma aha inaan farsamo yaqaan keliya ahay, waxaa ku jirtoo kale si inaan kaamirada qaado, inaan reporter noqdo, laakiin himiladayda intaa waxaan kaga sii jeclahay inaan kasii noqdo farsamo yaqaan. Waana tan maanta aan taaganahay, inaan kor uga sii wado ayaana jeclahay. Guushan aan gaadhay ma aha mid aan keligay gaadhay, waa mid ay igu garab taagnaayeen maamulka iyo shaqaalaha TV-ga. Waana ugu mahad celinayaa garab istaagay igu garab istaageen inaan hawshan heerkaa ka gaadho.